Baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu bilaabay dhageysiga musharaxiinta maamulka gobolkaasi uu matali doono ama uga qayb qaadan doonaba aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waa Maxamed Cabdi Yuusuf oo Kismaayo nooga soo diray warkaasi faahfaahintiisa.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa ay bilaabeen dhageysiga khudbadaha musharaxiinta aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ee u matalaya Jubbaland, waxaana dhageysiga khudbadahaasi ay u dhacayeen sida tan.
Xildhibaano, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii ogolaataan oo aada isiisaan kalsoonidiinna, waxaan rajaynayaa oo aan rabaa in aan ka qayb qaato: kow, dhammaystir dib u heshiisiin dhab ah in ay ka dhex dhacdo dadka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbooyinka. Marka haddii aan taa ku guulaysanayna, inaan u gudubno dadka Soomaaliyeed ee kaleeto, inaan gacan siino si dib u heshiisiin dhab ah oo nabadeed ay dalka Soomaalida guud ahaan ooga dhacdo. Ba.
Mudanayaal iyo marweyn, haddii aad i doorataan, waxaan u shaqayn doonaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u shaqayn doonaa, maxaan ku idhaahdaa, cid kasta danaha Soomaaliyeed ka shaqaynaysa ayaan la shaqayn doonaa. Waxaan hortiina ku ballan qaadahayaa, haddaad mataqaana ay arrintaas iyada aan ay maxaan ku idhahdaa fusho, in aan qarannimada ummadda Soomaaliyeed mathal u taagan aan noqdo oo aan ka shaqeeya qarannimada ummadda Soomaaliyeed soo celinteeda iyo sugiddeeda.
Guddoomiyaha guddiga doorashada, Xildhibaan Axmed Ismaaciil, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka ay u dhaceen khudbadahani.
Runtii maantay halkan hoolkan Baarlamaanka Jubbaland waxaa ka dhacay taariikh aad u muhiim ah oo taariikhda geli doonta taariikhaha mid soo mara ah, maxaa yeelay waxay ahayd maalintii ugu horreysay oo khudbada ay ka jeediyaan musharaxiintii aqalka sare u tartamaysay Jubbaland, oo maalintana runtii aan la ilaawi karin. Aan rajaynaynana inay insha Allahu doorashaduna si ka wanaagsan ay noogu dhacdo, iyadoo amnigana ciidamada amniga khayr Allah siiye ay sugayeen. Annagana guddiga doorashada haddaan ahay oo anigu guddoomiyahan u ahay, sida si wanaagsan oo aan marna la ilaawi karin ayuu barnaamijku inoogu dhacay. Wax dhiba iyo wax kale iyo midna ma jirin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu doorashooyinka kale oo dhiman oo dowlad goboleedyada inay iyaga laftoodu insha Allahu sidaas ay ugu dhici doonto, ayna ku daran doonaan, ay ku dayan doonaan Jubbaland oo aan rajaynaya inay.
Maxamed Cabdi Yuusuf, Maxamed Soo Jeeste, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.